Soo dhowaada. Waxaan maqli jiray kulla shay yarjicu aslihi, shay kastaba siduu ahaabuu ku noqonaya. Waa magaaladii Laascaanood oo sidii ay ahayd ku soo noqotay. Badhasaabkii iyo maayarkii lahaa Khaatumaan ku biiray, taliyihii gobolka Sool, taliyihii magaranaysa, labadii taliyaba dhammaantoodba shaqadoodii bay wataan, xafiisyadoodii. Arrimo fara badan oo qosol fara badan baan inii haya. Waa Hawiye, waa Dir, waa Raxanweyn, waa Gabooye, waa Jareerweyne. Ogaadeenna ku dar, Ogaadeen ma reeba, mar walba raayaa. Waaryaadheen, soo dhawaada. Arrimo badan oo qosol badan baan inii hayaa iyo weliba war farxad leh. Laascaanood maanta hawlaheed sidii shay kasta siduu ahaabuu u shaqaynaya, xafiisyadii magaranaysa. Muuqaalka like saar, kanalkana subscribe saar, gambaleelkana fura, like-ta muuqaalka iga dhiji, share garee muuqaalka, share garee, share garee. Waxaan aada ugu qoslay oo weliba iga qosli siiyey nimankii Dhulbahante markay ku daaleen Soomaali ku ooyitaankii Soomaaligii. Dee magaranaysa iya beesha caalamka ma fahmaysa, dad ku oydiya, dad ku baroortay ma fahmayaan, magaranaysa ya. Iminka waxay bilaabeen inay English ka ooyaan. "We are problem, how are you?" Ma garanaysa, we are, ma garanaysa.
Musa Bihi and his administration are over here committing a genocide. It's 2023 and we're watching children and women being targeted. He tried to silence the city of Las Anod. Las Anod will not be silenced. We won't let the world know that.
Okaadi ya, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa Muuse Bixin eating mo Darawiish liqis fiihe, magaranaysa ya. War waxaan lagu yidhi nimanka waan yaabay, wallaahi bilaahi, oohintii oo la casriyeeyey oo English laga dhigay, ma garanaysa, metal, ma garanaysa ya. Haddaba qaar ka mid ah ciidanka Somaliland oo magaalada Laascanood dhex maraya ayaa la yaabay Dhulbahantoo English ku barooranaya, alla hoogayo, how are you, ma garanaysa. De waxa ay yidhaahdeen: "Dhulbahanta waxaad la ooyeysa maan garan, English waxaad ugu calaacalaysa maan fahmin, waxaanu kugu samaynay maan garan." Allah, ugu tur, ugu tur. Waxaad English nagu ooyeysa maan garan, beesha caalamka waxaad fariin ugu diraysa maan fahmin, iya wax kugu sameeyey leeyihin, magaranaysa. Annaga waxba kuguma naasamayn, waan ku yar kilkilayna, waan ku yar kilkilayna une. Maxaad beesha caalamka ma inaan ku dilaynaad moodin? Naga da ciyaarta niyow ya. Okaadi, kaftanka waan kusoo noqon doonaaye, horta xaqiiqada aan ka hadlo. Sawirkan ileeg, sawirkani waxa weeyaan maanta weeyaan. Ninka koonaha xiga waa maayirkii magaalada Laascaanood ee dhowaan yidhi SSC baan ahay, Khaatuma ayaan ahay, oo shaqadiisii dib ugu soo noqday. Waa ninka safaariga xidhan. Ninka ku xiga waa taliyaha Laascaanood ee Somaliland oo shaqadiisii maanta wata. Ka kusii xiga waa badhasaabka magaalada Laascaanood oo isaguna shaqadiisii maanta bilowday. Ka ku xiga waa taliyihii milatariga. Afartoodaba shaqadood bay maanta bilowdeen. Magaalada Laascaanood bay dhex taagan yihiin, hawshoodiina way wataan. Halkaa maxaad ka fahantay maanta ya? Walaalayaal, halkaa maxaad ka fahanteen ya? Hoogayaaba ayee hawaariyo, sheekada meesha kama shaqayso. Jamhuuriyadda qooqday. Weliba sawirkani leeg, sawirkani waa maanta magaalada Laascaanood dhexdeeda. Waa badhasaabka gobolka Sool oo xafiiskiisa magaalada Laascaanood ku yaala shaqadiisii buu wataa. Waa kaa xafiiskiisii dhex fadhiyaa. Ama English ku barooro ama Talyaaniya hoogaya ba-aye yaa dheh, aday ku taalla. Shaqadaydan le aan iska wadanaa. Waa may garateen. Horta nimanka Hawiye waxay ku wanaagsan yihiin kaftanka runtay ka sheegaan. Dagaal hadduu dhaca xitaa runtay ka sheegaan. Maaha dad suuroodo oo magaranaysa dad suuradii waxa ma xaqiiqaday jecel yihiin, waa runtay jecel yihiin, magaranaysa. Nin Hawiyaabaa wuxuu yidhi, de xaqiiqadu ka hadlay, bal ninkan Hawiye la dhegeyso.
Kala kortaga Somaliland. Aniga waxaan hubaa, waxnaa runtan ka sheegaya, ma xaqirayo. Aniga Somalilanderna maahi, ma fahamtay? Irarkaas un baan isugu nimaadnaa, laakiin runtaan idiin sheegaya, Somaliland xaqiiqda waxaa ah inay u diyaar garoobaysay haddii lacala Soomaaliya dowlad cagaheeda ku istaagta ay timaado oo ay damacdo in xoog ay ku maqniso gobollada waqooyi, inay xabad iskaga celiso. Ma kula tahay marka dad degmadega Laascaanood la yidhaahdo oo ayaga afka ka nool oo afka iska bumbuuniyo oo gabdhaha soo dirsado oo gabdhaha social media keena inay dabcan maaragta muxuu ahaa ay wax ka qaadi karayaan? Wallaahi waa maya.
Okaadi, ninkan waa nin Hawiye ah, waa nin caqli. Hawiyena waa nin caqli badan, maaha dadka suurooda beentii waxaa ka sheekeeya. Waxa uu yidhi Somaliland maadaama ay tahay tidhi waxaan ka go'ay Soomaaliya, Waxay u diyaar garoobeen lacalla haddii iyaga iyo magaraysa walaalahood dhibaata dhex marto say isu difaaci lahaayeen. Hub bay samaysteen, hub bay soo iibsadeen, ciidan bay dhisteen. Dee xuduuddooda say u ilaashan lahaayeen ayay 30kii sano ku dhaqaaqeen. May garatay? Nimanka sidaa u diyaar garoobayay ma kula tahay niman cagacad oo bilaa kabaa ya oo uurka ka ooyaya oo magaalo yar ku nool inay ka adkaanayaan? Dee xaqiiq buu ka sheegay. Waa nin caqli badan Hawiye, waa niman dagaal yaqaana, waa niman xaqiiqada ka hadla, waa niman runta ku dhinta weeyaan. Intaan ku jecelay baa intaasa. Ya beentii ma siiroodaan, been kama sheekeeyaan, xaqiiq bay ka hadlaan. May garat? Dad ayay ka hadlaan. Nimankan Hawiyey waa niman adag oo runta ku dhinta, been iyo waxaa ma sheegaan. Waa raganimo, waa xiniyo. Ya ciidanka haddaan tusaale yar ku siiyo, ciidankan iminka Laascaanood ku sugan ee Somaliland, waxyaabahan ay Dhulbahanta samaynayaan ama SSC iyo Khaatimo la imaata, ruwaayad u arkaanba. Xitaa rasaasta lagu soo ridayo xaggooda filim bay ka ayay haystaanba. Ciidanka Somaliland ee Laascaanood ku sugan, iyagoo xabadda ay dhacayso wada ay Laascaanood joogaan bay ku dhex qayilayaan, rasaastu way soconaysaa, hees qaaciyo jacayla u shidan. Ya bal halkan la eeg, eeg, rasaastu way dhacaysaa, hees ya hees macaan oo jacayla murqaan ma garanaysa. Waxama ruwaayad ba u arkaanba, waa iska ciyaarayaan, iska murqaan inaga dala ciyaarta. War may garatay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka saameynaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku sugan yihiin gobolka Sool. Leeyahay guryihiinni iyo hantigiinni ma waxaad u loogteen qof yaroo garaada oo
Halka ciidanka kuwa kalena xagga sare ay joogaan ee ciidanku way isqaybiyeen. Qaar Laascaanood gudahooda ay ku dhex qayilayaan, ma garanaysa? Qaar kalena buurta Laascaanood dusheeda maarta bay fuushayn, xalaasay ka daawanayaan. Ariyaa garaadka suuligu gelayaa, ano 2 saacadood ku jira caloosha xanuunaysa. Xaggan leeg ya ariyaa islaantaa buuran tolma qaraxyo burburan bay xagga dambe ku jirta. Dhaqdhaqaaqa Laascaanood kor iyo hoos way la socdaan. Qaar gudahay ku jiraan oo way qaraabanayaan, qaar xagga sare fuushan yihiin. May garatay? Isweer baa saa looga hayaa gudaha iyo dibaddaba. Magaalada sidaa gacanta ugu jirta ba waxaa arkay qaar Cumar Maxamuud oo laleeyahay Gaalkacyaa laga soo diraya. Waa dad dhiman, waa dad suuroonaya, waa dad been isugu sheegaya. Xaguu soo maraya? Boocama xaguu ka soo dhaafaya? Tuqaraqa xaguu ka soo dhaafaya? Gooja Cadde xaguu ka soo dhaafaya? May garatay? Ciidankan ku hareersa xaguu ka soo dhaafaya? Kasoo dhaafaya ma beridan weyn ayaa baarashuud ku noqonaysa? Buruq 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 buruq. Ya joog maahe, wallahi inaan kaaga dhijin baan. Waa may garateen? Midda kale, fulinimada kaga darteen. Waxaan arkay mid lagu dhaawacay Laascanood oo Muqdisho la geeyey. Waar walaalow, alxamdulilah, Ilaaha naga soo badbaadiyey, idoor baa mahad iskale.
Xaaladayda caafimaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan Ilaahay baa mahadnaqayaa.
Oo kaadi markaasu ku leeyahy waxaa lagu maxaa lagu dhuftay? Waar walaal, madfac bay nagu dhufteen iyo hoobi iyo tarantiste, aan garanaysaa. Asxaabtaydu way wada dhinteen walaalo, iga taganay.
Waa rag meesha weeye, baddu waa intaa waay shaashuutirkaa wey inta badan hobiya kuwa badan oo ilmaadeernahaya aan la arkin saa ku tegey.
Oo kaadi waliba ninkaa waxaa lagu yidhi ogaadeen baan maqlay. Anu ogaadeen saa ma nimanka ogaadeen ma ooyaane. Haar waa ama waa ma jidhan iyo futa, waa nimanka barada buran weeye marmanaya, ma garanays meesha haddaan xabad haddaan maxaad soo doonatay markaa?